Suudaan 2009-kii, magaalada la yidhahdo Salaym, waa xadka u dhexeeya Masar iyo Suudaan, ayaan joogay. Jamaacan la socday, nin caalima, ilaa imika ninka caalimka waan xasuustaa magaciisa, Sheekh Saabir Cali baa la odhan jiray, callaama khatiiba oo Ilaahay uu siiyey quwata albalaaga waalkalaam waalfasaaxa, ayaan gurigiisa ku buuqday. Maskiidku wuxuu qaadaa taqriiban ilaa 10,000 oo qof. Markaasaa jamaacaddii maskiidkaan nagu tidhi: "Yaa jamaacata Jabuuti, dhegaysta, masaajidkan 2 saaca subax uu buuxsami doonaa, balaas waa la kala waayi. Hadda iminka sii diyaar garooba, masaajidka alaabtiina meel dhigta, balaase sii qabsada." Sidee ninka khatiibka halkan waxaa looga yimaadaa 100 kilomitr baa khudbaddiisa looga yimaadaa. Haynoo geeyahan ziyaarane. Daa'iman jamaacadada tartiibta waxaa ka mid ah, maa nazaluu fii manzil, hadday magaalo ama maskiid ku degaan, laabudda waa inay sheekha caalimka ziyaartaan. Gurigiisii baan ugu tegnay. Markaas jamaaca kuu joogtaa la yidhi, soo gala buu naga yidhi. Waan gallay. Khudbad buu warqadar ku diyaarsanayay. Waa khatiib weliba warqadda uu ku qortaa maahayna, waa yani yakhtub biduuni alwaraqa. Markaasuu nagu yidhi: "Min ayna?" Markaasaan ku yidhi: "Min Jabuuti." Wuu yaabay. "Jabuuti? Ha, dariiqeed soo marteen?" Waxaan ka yidhi: "Waxaan soo marray Jabuuti, Sanca, Khartuum, Khartuum ilaa iyo qaryadaada waxaan ku imanay bas." "Maxaad masaafada intaa leeg aad u soo gasheen?" buu yidhi, "Bal ii sheega." Markaasaan idhi: "Waxaan u soo gallay liislaaxi anfusina." Maxaan u soo gallay, sheekh? Waxaan u soconnaa baan ku idhi liislaaxi anfusina, uma buu yidhi walitadkiiri ikhwaanina, iyo dadka walaalaha iyo muslimiintana inaan soo baraarujinno o soo ziyaaranno, uma waliixyaa'i juhda nebi calayh isalaatu wasalaam, dadaalkii Nebi Maxamed uu ummadda uga tegay dhaxalka ahaana ee ummaddu ay culummada ku weecisay dhaxalkii ee caamaduna adduunye u jeesatayna, inaan caamada u sheegno oon ku nidhaano dadaalka diinta ininkana caamay waa laynaga rabaa ee culummada la shaqeeya oo garab culummada siiya. Markaasuu yidhi kalaam cajiib. Wax kale umaad iman? Uma iman wax kale, intaa baan u soconnaa. Wuxuu yidhi: "Ayaa inaga dambeeya waxayna siiya?" Markaasaan idhi: "Nin walba waa bimaalihi wa nafsihi." Cajiib, cajiib. Buu kacay, sharaabkii buu noo dhigdhigay. Kolkaana cabnay buu naga yidhi: "Bas, waa ni iman maskiidka iska socda." Annagu waxaan leenahay ninkani su'aalaha siduu noo weydiiyey daqiiqa, talow khudbaddii dhannaydba bilow ka soo diyaari uun tabliiq. Cajiib. Mambarkii mar aliya markuu fuulay, hadalkiisa waxuu ka bilaabay: "Jamaaca iigu timiday," buu yidhi, "guriga. Waxay igu yidhahdeen, waxaan ku yidhi, maxaa dalka u timaadeen? Waxay igu yidhaahdeen, waxaan u soconnaa islaaxa naftayada. Waa taan annaku maanta aan ilowsannahay," buu yidhi, "haddaan culummo nahay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Aayaddaa intuu qabtay buu saacad iyo badh buu ka dhigay khudbaddii jumcada. Islaaxu nafs, nafta oo la islaaxiyaa waa fardu cayn calaa kulli muslim. 10,000 oo qof oo maskiidka oo musalliina salaantooda bal ka bax, waa kaas. 10,000 oo qof oo musalliintiiya salaaddii markii laga baxay, aawe jamaacaddii? Waa kuwan, salaan ummaddii oo dhan. Waxaan ka wadaa, war haddaad bax lagaa yidhahdo, Ilahay dartii u bax. Waxaad u baxaysaa islaaxa naftaada, waxaad soo baranaysaa fadhiga miskiidka. Ayaan dhaweyta jamaacada 40 cisho oo noo soo noqotay Jabuuti, anuu markaska jooga ayaan ka idhi: "War adu 40-ka adu maxaad ka soo faa'idaan?" Ka idhi. Mid baa yidhi: "Sheekh, anuu salaaddiiba haddaan bilaabay," buu yidhi. "Maalintay jamaacaddu xaafadda iga soo qaadeen baan salaaddiiba ayaan bilaabay. Adna maxaad ka faa'iiday?" baan ku nidho. Kiina wuxuu yidhi: "Anuu salaadda waan tukan jire, subaxaa igu adka, salaadda subax baa igu adkayd," buu yidhi. "Salaaddii subaxna hadda waan ii joogsato, ima dhaafi doonta," buu yidhi, "Ilaahay idankii haddee toole." Adna maxaad ka faa'idaan yidhi dacwaddo? Wuxuu yidhi: "Anin qur-aanka igu adkaa," buu yidhi. "Horta xifdigii qur-aanka waan bilaabay, juscamaya tabaarig baan soo dhameeyey," buu yidhi. "Waxaana iga ballana," buu yidhi, "maanta markaan sidaa u noqdo qur-aanka inaan xafidoon cilmiga barto." Halkaa markay marayso mid baa sii ooyey. Markaas: "War bal aamus, adu ha ooyne, maxaad soo faa'iido?" Waa la aamusiin kari waayey. Markaa waan yaabnay, annakii baan la ooynayba, maxaa helay ninka, mu xanuunsan yahay? Amiirkii baan igu yidhi: "May, ma xanuunsanee, u kaadiya." Markaasaan: "Maxaad la oydo?"
Maxaad ka soo faa'iido? Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahaa dhallinyarada mukhadaraadka isticmaala. Mukhadaraadka waad garanaysaan baan u malayn, waxaan maandooriyaha. Hooyadayda i dhashay baan dharbaaxa habeenkii la dhici jiray buu yidhi. Wixii baan hadda xasuusanayaa buu yidhi. Qof walba halkuu ka bukay ma ka soo bogsan mise kama soo bogsan? Taqyiir albii'a. Muddadan bax lagu leeyahay wax kale ma aha, bii'adda hayir weeyaan. Bii'addan aad ku dhex jirto yar bedel de. Insha Allah haddii laynaga dalbana waan baxaynaa, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Mise waxaad leedihiin maskiid beri annagoo joogno oday baa yidhi, niyo wacdigiinaa yar marka hore aad wacdinaysaan aad baan u yar dhegaysanaa, laakiin marka dambaan ka naxnaa buu yidhi. Waa markee baan idhoo marka qalinkiiyo buugga aad soo qaadataan aad leedihiin yaa Ilaahay dartii u baxaya, markaasaan ka naxnaa buu yidhi. Waxaan idhi, haddaba i dhegayso baan ku yidhi adeer. Ninku markuu dhakhtarka tago isagoo xumaday ahaysoo jiran ayaa waxaa loo sameeyaa irbad. Irbadda ninka dhakhtarku meesha uu ku mudaayo maxaa lagu sii sameeyaa? Suuf yaa alkool yar lagu tuujiyaa, waa qabow waana macaan. Irbaddiina way daba taallaa, soo maa? Hadduu yidhahda ka warran suufkaa yar aniga iigu ekaysii, ma bogsanayaa? Maxaa la odhanayaa? Waar daawadu waxay ku jirtaa tee. Allah ina fahamsiiyo. Khayr baa inaga muuqda. Allah inii ziyaadiyo, Allah ini barakeeyo. In sha Allahu tacaala dadaalkaa diinta iyo cilmiga iyo dacwadda inaan kulmino soo diyaar uma nihin insha Allah. Jaamacadada inii yimaada inaad la fadhiisataan oo dhegaysataan oo wakhtigiinna aad la wax ka siisaanna diyaar ma u nahay? Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, maytaadkeenna Allaha u naxariisto. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.